Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo saacado ka hor hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay u ogolaatay Etoobiya inay timaado ama la siiyo xeebaha ama biyaha Badda Cas qeybo ka mid ah, Lowya Cadde, Lughaye iyo Saylac. Arrinkaas waxay ku su'aalaysaa kadib maalmo ka hor wadahadalladii ka dhacay magaalada Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya uga wada hadleen, sida Erdogan inoo sheega, mahana lagu xusay in laga shaqeeyo Etoobiya inay soo gaarto biyaha dhanaanka ah. Mar kale hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku su'aalayaa iyadoo caawa magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin taliyaheena sirdoonka qaranka, wasiiru dowlaheena wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Afkoodana waxay ku sheegeen inay u joogaan maha sidii looga shaqayn lahaa dardargelinta heshiisyadii iyo wadahadaladii Ankara. Caawana wasiirka arrimaha dibadda ayaa maha falaarta inoogu dhuftay. Etoobiya wixii ay rabtay ayay gacanta ku haysaa, meeshay rabtay ka heshay, innagaana gacanta rukub uga siinay. Weliba kuwii diidanaa ee ooynaya 9 bilood ooyinta iyo xaaska ayaa gacanta rukub ugu siiyey, weliba meelaysan ka talin, ka arrimin, weligoodna aynan arag. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ee talada loogu guuleystaa, wuxuu yidhi: "Aniga aan saxiixa badda, aniga aan bixiya badda, aniga Etoobiya aan siiya badda ayaa Somaliland lagu haystaa maahane, anagu waxba ma iibinin, kuwaan kuwa Etoobiya diidan maahane yaa loo dhegdhegay." Maanta mihii Muuse uu geeyaa loo ogolaaday, ma wuxuu u ogolaaday wax ka duwanay u ogolaadeen iyagoo aanan joogin maha bay kula tahay? Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland waxay cayimeen arrimo intaasoo kilomitir bad iyo beri leh, intaasoo sano sidaasay u maamulehe, sidaasay ka yeelay. Mahaas iyo mahaasna waa u ogolnahay, waxaasna waa uga bedelahaynaa. Soomaaliya qaabkee sidee loo isticmaalaya biyaha badda? Maxaa sababaya may dekadahan kale isticmaasho? Meeqa sana waa heshiiskan? Maxay la iman kartaa, maxaysan la iman karin? Intaba lagama hayo. Haddana maha iyaga kama taliyaan. Waxaa cajiiba marka ma shaqaynayo maamul kooban oo Somaliland la yidhaahdo wixii uu saxiixay sharciyad ma ahan, lamana aqbali doonaa laheedeen. Maanta ilaa waxaa u fakfakanayseen Etoobiya inaad u sharciyeysaan qalinka federaalka adinkoo haysto. Bad nagalama xoogin, annagaa bixinnay, iibinay, ku barinay, ku darnay karaamadeena iyo sharafteena. Waxa ka dhacay Doolow, ka dhacay Gedo, ka dhacay Jubbaland iyo deegaano badan oo ciidamadooda ay ku sugan yihiin, dadkeeni dalkeeni ku bahdilayaan. Horta inaa lala fadhiistay biyo iyo ganacsigiisa u noolaan lahaayeen in lagala hadlay, ihaano ka weyn, dullinimo ka weyn ma jirto. Madaxii ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikan in la fadhiisiiyo Etoobiyaan ee loo oggolaado waxayna tusinaysaa qolyaha meeshan hogaaminaya caqliyadoodii aqoontooda meesha usoo dhammaanaysa, iyadoo Soomaaliya wixii aqoon-yahan ee diblomaasi arrimo dibadeed ay lahayd. Horta raggaa ma loo diro meesha? Ma joogaan? Iyaga garwadeen ma ka ahaayeen? Iyaga mana hor boodayeen? Ninkii muslimka ee Turkiga ahaa ee aan jecleen naftan aan u dhiibnay, adiga qoorteen u dhiib, adaa mas-uul nooga ah, adaa damiin nooga ah, ma dhahni. Dal dhanaa waxaa lagu wadaa noocaas iyo dadkaas gacantaada waa ka baxay. Hal optionaa bannaan, waa kacdoon dab leh, kuleel leh, dhawaq xanuun badan leh in laiska celiye ah nimanka jooga iyo nimanka lasoo wadaba. Ogow, maalinaa ka tabaryar tahay oo aad oy doontaad arkeen warkeyga haddaadan rumaysan. Hadday mahaas soo degaan, beriiska Xamaraa ku cunaysan asaa kugu canshuuraya. Ninka Doolow hadda kugu dilaaya, beriiska Xamaraa ka cunayso, hal ciidan cunug biyo ku dhacay badbaadin karaa kuguma joogo. Bad ciidankeed ma qabtid, bunduqeed ma qabtid, gaadiidkeed ma qabtid, aqoonteed iyo istaraatiijiyadeed ma qabtid, mana dhisin, diyaarna muutid. Kuwa leh baa keenay, kuwa leh baa keenay oo haddana Doolow waxaan ka dhigayo. Dalkan hal dhinac lagama qaban karee, noo fududeey, laba dhinacaan kasoo dhawaan dhowno bay ahayd. Ciidamadii Jubbaland tagay dowladdu fahmi weyse, doomihii ka tegey, qaabkii istaraatiijiga badda loo isticmaalay. Axmed Madoobe dooni caanoole isticmaalay, fahmi weyse.
Nimanka Faransiiska soo siiyey istaraatiijiyadda, tababarka, dhaqaalaha iyo qalabka miyaa noogu naxariisanayo kuwa Doolow sida ugu naxariisan waay? Anuu igu dilaa Xamar, Warshiiq, Caliyaale, Ceeldheer, Boosaaso iyo Hobyo iyo Garacad, mid kastoo kugu imaana waana ku dilaa. 100-ka milyan ma arki jirin tayadooda, dhabbaa ka maqnaa. Haddaa arkee, haddaa arkee, haddaa arkee. Sacuudiga haddaa jecleed u qax, Yemen haddaa jecleed u qax, Masar haddaa jecleed u qax, Marocco haddaa jecleedna u doono gabar. Meeshaan waa kaaga dhammaatay, abuu, waa kaaga dhammaatay meeshaan. Adoo qanacsana lagu afuufaa. Wabilaahi towfiiq. Reer hebelaa nahay, reer hebelaa tihiin, soo mahayn wixii waqtiga lagu soo dhumiyey. Haddana badiiyo la qaatay, ciidamo lasoo durdejinaya, reer hebel iyo reer hebel soo lama dhahayo. Qaxa reer hebel oo isla socdaa qaxay abaabla, reer hebel iyagoo isla socdaan ku isdiidanaya qaxay. Meel ku qor, nin weyne ahay, waa kuu sheegay, digniin waa ku siiyey. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.